Maamo 80 jir ah oo maanta caawi iibinaysa in lagu soo qabtay. Sida naloo sheegay, hay'adaha amniga ay noo sheegeen in dhowr sano ka hor ay ku jirtay, ay iibinaysay ama ka ganacsanaysay ay noo sheegeen. Runtii haddana waxay ku raad joogaan.
Wax kaloon ka ganacsada waayeel baan, shaqana ma geli karo. Bijiya buraan dubaya, ishana dhana eberi ah, ishana waa layga fiiqay. Dabkii waa iska daymay, burya bajiyaan meesha ku geliy, dadka dhan waa ogyihiin. Mase maxaa wala jeeda dadka magaalada dhan ay ku daadsantao garanaysa, anigana sidaan baanu qaato waan garanay. Hay, wax kale ma jirin. Waxaan codsanayaa inaan waxaana faraha ka qaado, mar dambana aanu noqon meelahana shaqa dankeeliya, meel xitaa dhulxeedaa laysiiyo oon iska shaqaysto oon ka talisno. Waayeel baan aniguba ma qaban karo sidaas. Afkaygu waa isku dhegan yahay sidaan waqtigan xanuun ay ahaay. Maya, mid isku mid la waayo, isku mid la waayo. Waxa bacda ku jira waa hal hal doolar, tanna waa 150 waaye. Ee tabaaka la waaye. Dad badaan ka gatay magaalada waa buuxda, qashin camal dil raadinaya, bacadlaa meel kasta waa ka buuxdaa dil raadinaya.
Sida ballantu ay ahayd.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. 80 jir daroogo gadayso. Horta marka hore yaan ilaawin, ahlu sharaf, ahlu karam, ahlu qiyam, ahlu khayr, waa idin salaamay. Alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidoo kale meel kasta aan adduunka ka joogno ama kaga sugan ama kaga noolnahay, Allah naga yeelo kuwii waalidiintooda iyo waayeelada ee dadka da'da ah, hooyi aabba ah, muslimiin ah, Soomaali bas ma ahe, kuwii u naxariisto Ilaah naga yeelo, kuwii kaalmee Ilaah naga yeelo, kuwii gurigeeda iska fariisa yiraahda Allah naga yeelo, Soomaali kuwii iscaawiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qulubtooda isku soo jeeday Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, muuqaalka a u jeedaan hooyada 80 jirka ah oo daroogada gadayso maxay calaamad u tahay? Dadka soo duuba hadda iyo ama baraha bulshada kulli waxaa laga yaabaa inay wax aaminsan yihiin, ani laakiin wax kala aaminsana. Adigaa i daawanayani, wixii fikradaada ah commenteeda nagula soo wadaag. Waxaa aaminsan aniga Soomaali markaan nahay inay bili-aadanimadii naga guurtay bay calaamad u tahay, naxariistii inay naga tagtay bay calaamad u tahay, dowlad la'aantayna calaamad u tahay, dandaradayna calaamad u tahay, inaan liidano bartaasaa oolnaa bay calaamad u tahay. Waxaasoo kale xataa markii mararka qaar haddii Soomaalinimo jirto in laga xishoodo oo waxaasoo kale aan lasoo duubin bay ahaydba, in laga xishoodo bay ahaydba. 80 jir oo daroogo gadayso, yah, inay ciidan intay soo duubaan daroogaa qabana duuba hooyo 80 jir waxaad mees ku haysa male beenta wey. Hooyo 80 jir ah oo daroogo gadayso calaamad waxay u tahay adigaan qabanayo inaad dowlad meel ku helin, inaad dowlad faraha ku hayin, khiyaala meesha ku haysaan. Hadday daacad idinka tahay waxaa samayn lahaydeen hooyo 80 jir oo daroogo gadayso inaad tidhaahdo hooyo waa hooyo, dan baa ku kalifta, dan baa ku kaliftay. Guryaha kuwa qaar waxaa fadhiyo 80 jir ayadoo tahay, meel loo shaqa taga maleh, wax la qabta maleh, ubadaa laga yaabaa wax inay siin la'dahay, fadhiga inay saa u dhaanto. Diinteena sharcigeena wuxuu jideeyey haddee gaajo ku hayso, waxa qabata aa wayso ama wax cunta aa wayso, baktiga ku xalaal leh. Daroogaa sheegiye, daroogaa sheegiye, khamrigaa laga ganacsanaa. Maxaa yeelay meesha dadka maxaa siisa adugu? Adigu maamada ma dhihi karta hadda anaa ilmahaada raashin ka bixiyo, korontada anaa kaa bixiyo, guriga ku jirta dowladaa leh, maxaa waxaan kugu kaliftay? Dala soo wadaag markaa. Sax, maasha Allah, sax. Reer galbeedka kuwa gaalada da'dan kale marka ku jira mishaari u qoran 60 ayagoo mara dadka shaqagab ka dhigan mishaara loo qoraa. Maxaa siisa adiga? Waxaa siisaan male, adinkaaba derbiyada ku gabana. Marka waxaan idinka soo duuba luuqaqa ku jirtaan baqayaba, maxaa siin kartaan dadka? Maxaa daroogo daroogo malaayiin malaayiin yaa Muqdisho luuq kasta fadhido oo daroogo ku gadayso daroogo. Waxyaaba la tacajuba waxaa la mid ah wiil aan garanayo, farmasiga maxaa ku gadaan ku ori, dawo maaba aqoon jirin, fiirade dawo maadba garan jirin, farmashiga maxaa ku gadaa? Markaas wuxuu yidhi farmashiga waxaan ku gadaa dawada ilmaha.
Iska soo dadka ilmaha iska soo tuuraya yoomiyan. Wuxuu yidhi intaasoo je, wuxuu yidhi bokisyo darsina soo qaataa maalin kasta, saasaa ugadaa buu yidhi. Ya ilmaha saa loo soo tuuraya. Ya farmashe qaar aa caadi waaweyn darooyin gado. Ma aha Muqdisho keliya, xataa Soomaaliya oo dhan buux. 80 jirka maxaa ku tusay oo meelahaas kale ku tusi waaye? Shaqooyin oo askarta muhiim ah oo aba jirtaba, hooyooyin la dilayo oo habeeni maalin dhibaato la geysanayo, ka soo hadla waxaas oo muhiim ah. Maxaa maamo miskiin oo 80 jir ah waxaan aragtay dhib baa haysto, dan baa u geynayso ummadda. Haddaa aragto qurbaha joogto, ummadda haddaa aragto, ma garanaysa, waddanka ka carartay, amni daraa looga cararay, dan dadkan badaha isku tuura ujeedid, shaq la'aani dana geysay. Waddanka hadduu hodan ahaan lahay, hadda waddanka Ruushka dagaalka hadda gelaya, waddanka Ruushka hadda dagaalka gelaya, shacabkiisa wuu dhisay, shacbiyadda adduunka lamid ma aha. Ma ku arkaysa magaalooyin ma joogaan, kulli miyigay joogaan. Dad hadda waxay ku leeyihin cunaqabateynaa saarnay iyo NATO iyo Midowga Yurub iyo xulafadiisa Maraykan kulli ay leeyihin. Waxay Ruush ka qaban karaan ma leh, sababtoo ah waa qof isku filan. Shacabkooda intay baxaan dukaamo intay gadgadaan, meelaha dukaamaha taataaganayso supermarketyada ma ah. Waa dad beerahooda isku tashtay, wax soo saar leh wey. Ayaga waxay fahmeen adduunku inay u baahan yihiin, ayaga adduunka uma baahna, ayaga loo baahan yahay. Yurubtan hadda isbahalkeena oo leeyahay Jarmala noocaasa, kulli waxa shidaalka siiya Ruush wey, Ruushkaas shidaal siiyo. Haye, leesh marka dadkeena annaga waxay ku tusinaysaa marka maamadaasoo kale aan aragno inay naxariistii naga guurtay. Waxay ahayd haddaa run sheegaysaan maamada inaa hoos ooga laabtaan. Hooye macaan, dhibkan waxa kuu geysto waan dareemaynaa. Iska hadalladeedaan ka naxay. Waxay tiri, "Hooyoy, waxaan dambe waa iska daynaa, danaa ii geysay, meel un aan ka shaqeey ii geeya, walow meelaa xaaqa ha noqotee, meelaa xaaqa Allah ka yeele, meel una geeya." Ma hooyo 80 jir ah yaa hadalka ka dhegaysan karaa? Hooyo 80 jir ah yaa intaan saan guri u keeno guri ii xaaqi karto? Aw naxariistii? Waxay ahayd dowlad dhan wey inay maamada noocaas oo kala caawiyaan, dhibaataa ku kaadan qofka waxaan dana ku kaliftay ilmaheeda in iskool laga bixiyo oo guri dowlad la geeyo oo loo naxariisto bay ahayd. Maya, dhibac badsiya wadaan, dalladay ku badsanayaan. Maama 80 jir shaa qaban, 80 jir, maama 80 jir daraaga ka ganacsanaysa. Qofka fiirin wuxuu is dhihi 80 jir sharaka barahi min ashaytaan rajiim, 80 jira iyo isleeyihin. May, may, wallahi hooyo karti leh weye, hooyo karti leh weye, hooyo gob weye, hooyo ragnimo ku sugan tahay weye, biilkeeda dhacsanayso, ubadkeeda u shaqaysanayso, maasha Allah. Daroogaa sheegtay xaarad ka ganacsanaysaa, maxaad ummadda siisanad? Ummaddii xoolada intaa cuntaa derbiya isku soo wada xirteene, maxaa see wax u jiraan? Maamadaasoo kale waa la caawiyaa. Weliba waxay ahayd in la yidhaahdo la baafiyo, maamooyin noocaas oo kale ma jiraan, ma jiraan maamooyin noocaas oo kale ah. Dadka maxaa daroogada ku leexay? Dadka hol waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta kubaddi loo aasaaso oo horumar dhalinyarta loo sameeyo, wax loo bahalkiyo. Malaayiina jaamacada ka wada baxday Muqdisho waa wada fadhiyaan, Soomaaliya waa wada fadhiyaan, baddaas isku wada tuurayaan, waxay qabtaan male. Dadkii howlgeliya, howlgeliya. Marka hadalladaas oo dhan waxa ku wajahanta dowladda wey. Ama annaga shacab haddaan nahay, shacab haddaan nahay, walaalayaal, wax la isku naxariisto. Wax hadda biyo baxada gurmanayo, wax hadda wadooyinka hadda riinjiyeynayo, wax hadda ma garanaysa dadaalka farada badan ku hayo, waa shacab isku tashana unbaa leeyahay. Shacabka ha la isku naxariisto. Nebigu wuxuu leeyahay alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Maamadaas ani hadda lambarkeeda hayo bartaasa idiin soo dhigi lahaa, laakiin ma hayi, baraha bulshada ku arkay, WhatsAppka laigu soo diray. Marka ha lasku naxariisto. Nebigu wuxuu leeyahay naga mid baa qofka kan yar aan u naxariisan oo kan weyn xaqiisa aan garanaynin. Maanta ceeb bay nagu tahay anagoo Soomaaliya 80 jirkiin inuu daroogo iibinayo. Ceeb asaga kumay, annaga ceeb nagu tahay. Naxariis darrada in naga tagtaa ka fahmaysaa. Waxaan leeyahay marka dadku waa saddex: waa caamo iyo siyaasiyiin kuwa dowlad ku jira iyo culumo. Dadka culummada ahay oo ummadda inay taakulayaan la rabayba, masaajidooda dhammaan laaba, masaajidoodii baa dhammaan la. Meel la yidhahda waxaan joogaa Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Masaajid kastoo waxbaa la aruurinaa, masaajid kastoo lacagaa la aruurinaa, meelay ku dhici iyo meel loo wada aan la garanayn oo u baahan in la dabagalo, la xisaabiyo. Bal lacag ma aragteen? Masaajidkan waxaa lagu leeyahay tawasuca lagu sameynaa, tawasuc waa la weynina. Haye, masaajidkan shan biyaanaa saaran, waxaa rabnaa 12 inaan saarno. Haye, miskiinkii masaajidka ka cilaa fursad ma hayo. Shala u dambeysay mid baa oyne, qada iga bixiya qado. Midna meesha sanduuqu la taagan yahay, gow gow.
Waxaa dhiman, waxaa haynaa caloosha saas waa la tirtiraa, waxaa haynaa 200 oo milyan haynaa, waxaa dhiman 15 milyan baa dhiman. Nin meeshaana qada la'aan wey. Nebigu wuxuu yiri: "Wajucilat liya alard masjidan wa duhuura, wajucilat liya alard masjidan wa duhuura." Dhulalka dhan Ilahay masaajiduu ka dhigay. Fa ayuma rajul min ummati adrakathu salaata falyusalli. Meeshuu doono qofka ummadda Nebi Maxamed ku tukan kara waa masaajid, laakiin kacbadoo kacbada ah waxaa ka fadli badan qofka mu'minka naftiisa. Qof meesha taagan oo muslima dhahayo oo gaajeysan, yaalkaasaa 20 biyaan lacagtooda aruurinaysaa, ha soo dumeen 20 biyaano. Laga yaabo 20-kaa biyaanoba shan ka mida in la wada karayo, lacagooda meel ku dhacdaan la aqoon. Subxaanaka ya casiis, subxaanaka ya casiis. War ummadda ha loo naxariisto. Masaajidada waxaan dhan la aruurinaya malaayiinta barta iska dhiga. Ummadda masaakiinta ah, hooyooyinka ah, 80 jiraa sheegaysaa, 90 jir waa ku qiyaasaan. Markaan arkay wejigeeda kaduudba oo waxba aan arkayn, yaa wax arka suuq Islii way la fadhidaa, saas way fadhidaa. Maxay la fadhidaa? Wax yar oo ma garanaysa Soomaali wey, wax yar oo ma garanaysa oo waxa la cuno oo buskudkii nacnaci ma aragt bay la fadhidaa, saasoo indheheedi Ilaahay haddaa saa tiraada xataa inay arkayn, oo suuqa Islii saa lasku jiirayo dantaa geesay. Xaggana waxaa la arurinaya intaasoo milyan gubatay, intaasoo milyan gubatay, aba kugu hurteenba. Hadda masaajidada laisku tooriyeenaba waa lacag hataa meesha mugti. Ummadda hawaalina, ummadda masaakiinta wax loo aruuray, dadka culummada, dadka siyaasiyiinta, ha lasku naxariisto. Raxmadda kulama hooyooyinka iyo dadka da'da u naxariisano yuu Ilaahayna anagana noo naxariisan, oo dowladna siin, oo dowladna siin, oo roob helayna, oo amni helayna. Intay ma garanaysaa hooyooyinkii iyo dadkii da'da ahay iyo ubadkii yaryaray sakiirada ahay qaarkoodna saa loo dilo loo laynayo oo shaqa la'aan jirto, waxaa jirto Ilaahay raxmadii amni walla inuusan keenin. Balse Ilaah waxaan ka baryaynaa intaas hadda aan ku noolnahay ducada ah iyo dadka qalbiga fiican. Dadka ma wada sinno, siyaasiyiinta ma wada sinno, culummada markaan sheegaya masaajidada ma wada sinno, dadka caamada xataa ma wada sinno. Raxmadii naxariis way jirtaa, gurmad wuu jiraa, dadaal wuu jiraa. Maca daalika haddane weli meeshii la ramaana taaban. Laakiin Ilah waxaan ka baryaynaa intaas yar oo haddana Ilaah noogu naxariistaan ku noolnahay, Ilaahay subxaana watacaala dadka u naxariisto, Ilaahay ha u labalaabo ujuurtooda, dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwa hooyooyinka xaqooda iyo aabbayaasha garto. Oo walaalkiin Bacadlo idinle lasii wadaaga walaalaha, hooyooyinkana aan u naxariisano. Maamadaas marka aan arkay aada oga naxay, muuqaalkan degdega usoo duubay. Maamadaasna insha Allahu haddaa garanaysaan lambarkeeda nala soo wadaaga, saa walaalaha waxa ugu weydiino. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale commentiga ula soo wadaaga wixii codkayga maqlayo, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Xataa may haddaa tira waa ragnimo, may haddaad tiraahdo. Bishii Shacbaana la geli rabaa, maadaama bishii Shacbaan la galay fadli badan bay leedahay, waana ka hadli doonaa. Bishii Ramadaana soo dhow. Marka dhowr qoys baan waxaan rabnay inaan afur iyo wax u diyaarino. Haddaad diyaar u tihiin, tiim Bacadle, dad ahlu khayraa tihiin, dad barakaysan baa tihiin, commentiga ugula soo wadaaga. Dada liis garaynaynaa qoys kastow xoogaa raashin oo jawdho jawdha iska ah iyo timir yar inaan u geyno, kaga farxino, u naxariisano baan doonaynaa. Bal arrintaasna muuqaal hore aan ku sheegay. Adigan imaqlayo dhegeysanayo, insha Allahu wix fikradaada ah nagula soo wadaag. Hal door Allah ka dhig haddaad ka qayb qaadato waa ragnimo. Haddaad dhowr qoys adiga hal mar wada qaadato waa ragnimo, waa soo duubeynaa. Waxaad noo soo dhiibtaa markaa gadayna waa soo duubeynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo. Walaakin Bacadlo idin leh, meel kastoo Allah idinku ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.